Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada warar, falanqeyn, warbixino iyo dhacdooyin aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo ku hanjabtay wacadna ku martay haddii Itoobiya aysan ka laaban is-afgaradkii Muuse Biixi inay ka dhigan tahay dagaal iclaamin cad oo ay Soomaaliya ka jawaabi doonto. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo warbixin amuurtaasi ku saabsan. Saameyn intee leeg ayuu hadalkaasi yeelan karaya? Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Itoobiya macquul ma tahay inay dib ugu laabato heshiiskii mooga ahaa ee la gashay Somaliland? Ururka ONLFna war-saxaafadeed hanjabaadda ayuu soo saaray, kaasi oo ku socday Itoobiya. Cabasho xoogan ayuu muujinayaa, waxaana ONLF uu iminka soo galay xiisadda maadaama saraakiisha sarsare ee Itoobiya ururkaasi hadallo xanafle lagu tuuray. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Xogta hub culus oo saarnaa diyuuradihii Masar ee yimid Muqdisho, halkan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, iyo dagaal xoogan oo dib uga qarxay gobolkaasi Mudug, dagaalkaasi oo ah dagaal beeleed. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale. Soo dhowaada, legareeya, shargareeya, nagu soo biira qaybta hoosan aragtidiina iyo waxay idinla tahay noo dhaafa. Daawadayaal, haddaynu ku bilowno barnaamijkanna, dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay markaasi sheegtay haddii Itoobiya aysan ka laaban heshiiska mawga ah ay la gashay Somaliland in uu markaasi dowladda ay qaadi doonto tallaabo cad oo ka dhan ah Itoobiya, sidoo kalena iclaamin dagaal uu hadalkaasi ama heshiiskaasi u dhigan yahay. Dowladda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa sheegtay kuna hanjabtay in haddii Itoobiya ay kusii socoto dhaqangelinta isafgaradkii Muuse Biixi ay ka dhigan tahay dagaal iclaamin cad oo ay Soomaaliyana ka jawaabayso, iskana difaacaysa xadgudubka madax bannaanideeda Itoobiyaanka isku dayayaan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad oo waraysi siinayey telefishinka Aljaziira ee caalamiga ah ayaa caddeeyey inay Soomaaliya qaadayso tallaabooyin adag oo ku difaacayso dalkeeda, ayna haysato ciidan iyo awood ku filan oo ka hortegaysa damaca Itoobiya. Mudane Balcad ayaa sheegay inaysan weli ciidanka Masar aysan soo gaarin gudaha Soomaaliya, balse ay sugayaan waqti dhow inay yimaadaan si ay qayb uga noqdaan amniga gudaha iyo difaaca madax bannaanida Soomaaliya, oo ay sidaasi codsatay dowladda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Maalin ka hor, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay inaysan ciidan Masar ah dalban oo aysan soo soconin, taasi oo muujinaysa inaysan madaxda dowladdu xog isku haynin ama kala war duwan yihiin. Wasiir dowluhu ayaa tilmaamay inay Masar geysay Muqdisho saanad militari dhowaan looguna talagalay in loo isticmaalo la dagaalanka argagixisada iyo cid kastoo kusoo xadgudubta madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya ama markaasi badeed. Soomaaliya ayaa caddaysay in ay Masar u oggolaadeen inay gudaha Soomaaliya ka dagaalamaan ciidankooda, ayna qayb ka noqdaan difaaca madax bannaanida qaran ee Soomaaliya. Si kastoo ay xaaladda noqoto, walaac xoogan ayay markaasi quurada dhanka gobolka ay qabaan marka loo qiimeeyo xaaladahan taagan, iyada oo isdiyaarin xoogan dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ku sameysay dhaqdhaqaaqyadeeda militari, iyadoo iminka diyaarado iyo agab kale oo militari dowladda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ay soo iibsatay, taasi oo markaasi khatar ku ah ama Itoobiya u babacdhigi karayso tallaabooyinkaasi marka loo qiimeeyo. Ururka ONLFna waxay war-saxaafadeed hanjabaada ay soo saareen kaasi oo ku socday Itoobiya. ONLF ayaa waxay markaasi si weyn kaga carootay hadal ka soo yeeray taliyaha ugu sareeya militariga dalkaasi Itoobiya oo dhowaan isagu markaasi weerar ku qaaday ONLF, sheegayna in ONLF markoodii hore ay samaysay dalka Masar laguna duminayay Itoobiya, sida uu sargaalkaasi hadalka u dhigay. ONLF waxay qaadi doontaa tallaabooyin laga maarmaan ah oo ay ku ilaalinayso xuquuqdeeda iyo danaheeda ayaa ka mid ahaa nuqul ka mida warqadda ama bayaanka ONLF ka soo baxay oo aanu aragnay. Haddii aan si deg deg ah looga soo jawaabin eedeyntii ONLF u soo jeediyey taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Birhanu Jula, kaas oo ONLF ku eedeeyey inay samaysay dalka Masar. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay inay ONLF qaadayso tallaabooyin deg deg ah haddii aanan laga soo jawaabin eedeymahaasi, sida ONLF ay ku goodisay. ONLF ayaa waqti xadirkan waxay markaasi ka mid tahay ururada siyaasadeed ee ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyada oo saami ku leh dowlad.
Markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Hadalka ka soo yeeray sargaalka ugu sareeya Itoobiya ayaana markaasi waxyeeleyn kara cilaaqaadka ama markaasi heshiisyada dhex yaalla ururkaasi iyo Itoobiya. Waxaa sii socda ama markaasi mar kale ka taagan gobolkaasi Mudug xiisad dagaal beeleed oo u dhexeysa beelo walaala ah ama wada dega. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal beeleed lagu hobtay uu ka dhacay deegaanka Buuq oo hoostaga degmada Towfiiq oo dhaca bariga gobolkaasi, kaasi u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Dagaalkan oo ahaa mid xooggan ayaa bilowday gelinkii dambe, waxaana uu soo gaaray ilaa iyo Saak, sida ay sheegeen qaar ka tirsan dadka deegaanka. Ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhintay diriirtan, halkay ku dhaawacmeen ku dhowaad 30 kale, waxaana dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay isugu jiraan rayid iyo dhinacyadii diriiray. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana is hor fadhiya maleeshiyaadkii diriiray oo helaya gurmadyo kala duwan, taasoo uga sii daraysa xiisadda murugsan ee ka jirta gobolka ama deegaankaasi. Ma jiro ilaa hadda wax hadal oo ka soo baxay maamulka Galmudug iyo kan Puntland oo ku aadan dagaalkan lagu hoobtay ee dib uga qarxay gobolkaasi Mudug ee u dhexeeya beelaha dega ama wada dega. Muxuu dagaalkan haddaba ku soo aaday ama waxuu dagaalkan ku soo aadayaa xilli muddooyinkii u dambeeyey ee Galmudug iyo Puntland ku hulanayeen sidii loo baajin lahaa colaadaha deegaankaasi oo muddo dheer soo jiitamayay, si weyn u rogaadisay horumarka deegaanka. Si kastaba, gobollada dhexe ayaa waxaa ka soo laablaabtay colaado sokeeye, waxaana dagaallo kala duwan ay ka socdaan Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya dhaca. Dagaalbeeleedyada ayaa markaasi dadka ammaanka falanqeeya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kol sii horeysa ku eedeeyeen inay hurinayaan oo ay ka dambeeyaan ururkaasi Al-Shabaab, kuwaasoo iyagu markaasi waxyeeleynaya dhaqdhaqaaqyada militari ee looga soo horjeedo, maadaama diriirbeeleedyadu ay markaasi ku baxayso heshiisiin iyo markaasi in dagaaladii ururkaasi loogu waday u hakado si ay nafis uga helaan cadaadiska xooggan ay militariga Soomaaliya ay ku saareen furimaha hore ee diriirta, sida kol sii horeysa dowladda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ay ku eedeysay tallaabadaasi. Dhowr deegaan oo laga saar ururkaasi iyo deegaano kale hoostaga ayay markaasi ka horiyeen dagaal beeleedyo, kuwaasi oo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya kol sii horeysay ka digtay in tallaabooyinkaasi lagu kadsoomo. Masar hub culus ayuu la soo degay kol sii horeysay oo diyuuradaha militariga ee xamuulka qaada ay keeneen. Haddaba hubkaasi waa ceenkee? Xogo soo baxay ayaanu markaasi idiin bidhaamin doonaa. Xogaanu helin ayaa tibaaxaysa hub culus oo ay sideen diyuuradihii dowladda Masar ee dabayaaqadii bishii Agost yimid gegada caalamiga ah ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Diyuuradahan ayaa hubka ay sideen waxaa ka mid ahaa gantaalada lidka taangiyada ee garabka laga rido ee dhalaaliya taangiyada ee loo yaqaano shoulder fired anti-tank missiles, kuwaasoo tiradoodu gaarayso sida la wariyey 141, sida ay markaasi ama ay sheegayaan saraakiil military. Sidoo kale waxaa ka mid ah qalabka ay sideen diyuuradaha military ee yimid Muqdisho raadaarka soo qabta diyuuradaha dagaalka, kaasi oo ka kooban laba sad ama laba qalab oo mid kasta ay si gooni ah u shaqayn karo. Waa miinooyinka loogu talagalay in ay qarxiyaan taangiyada oo aad u horumarsan ayaa iyaguna ka mid ah hubka la keenay Muqdisho, inkastoo aad looma hubin tiradooda, haddana waxay ilaa iyo markaasi ilaha sheegayaan ama ay xaqiijinayaan inay markaasi iyagu ay dhaafaan ama dhaafayaan ilaa iyo 1500. Hubkan hordhac lagu sheegay ayaa waxaa lagu wareejin doonaa ciidamada Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah heshiiska difaac iyo amni ee dhowaan ay gaareen labada dal ee Masar iyo Soomaaliya si loogu burburiyo ururkaasi Al-Shabaab. Imaatinka hubkan ayaa sidoo kale ku soo aadaya xilli ciidamada Masar la filayo inay yimaadaan Soomaaliya, taasi oo ka sokownaan Qaahira. Waxay tayeyn doontaa oo hub iyo qalab ay siinaysaa ciidamada militariga Soomaaliya. Heshiiska dhanka amniga ee Soomaaliya iyo Masar ayaa imaanaya xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisadda Itoobiya kala dhexeysa Soomaaliya, sidoo kalena uu Qaahira iyo Addis Ababa ka dhexeeyo khilaafka diblomaasiyadeed ee salka ku haya webiga Niil oo Itoobiya ka samaysatay biyo xireen weyn, taasi oo dood iyo markaasi hanjabaado labadaasi dal ah markaasi dhalisay. Si kastaba ay xaaladda noqoto, imaatinka qalabkan militari iyo dhaqdhaqaaqyada Masar ay ku imaanayso Soomaaliya ayaa xiisad xooggan ka abuuray gobolka, taasi oo si weyn kaga carootay Itoobiya. Tallaabooyinkan ayaa la sheegayaa in ilaa iyo 10,000 oo ciidan ay Masar markaasi keeni doonto Soomaaliya si ay howlgal markaasi ATMIS ay qayb uga noqdaan.